Daawadayaal, ninka idiin muuqanayo wuxuu ahaa ninkii Soomaali u dhaqan xumaa ayaa la dhihi karaa. Waxaa weeye isagoo magaalada Hargeysa joogo oo ay nolosha ku toosan tahay, wax dhibaatana aysan haysan, yaa wuxuu bilaabay gabdho Soomaaliyeed inuu muuqaalo ka duubo. Muuqaal buu weliba ka duubayaa. Dee gabadha miyuu khasbay, ma wax buu yuu siiyey, lama garanayo. Iyaguna dhaqan xumo aanan caadi ahayn bay la sameynayeen. Kulli gabdhihii ma arag xukunkooda, laakiin ninkan waa la xukumay isaga. Waxaana lagu xukumayna muddo 2 sano ah iyo lacag 800,000 oo shilinka Somaliland. Ninkan marka idin muuqanaya, markii arrintaa uu sameeyey, dadkii dhan way yaabeen. Weliba reer Somaliland waxay leeyihiin, waryaahe, war ma dhaqankii koonfur baana soo gaaray? Sidee waxu jiraa? Dhaqankii koonfur ee gabdhaha muuqaalaha anshaxumo laga duubayay miyaana soo gaaray? Waayo dhankaas way roon yihiin, dhaqankaas muuqaalada marka laga duubayo inta badan aad uma gaarin. Way yaabeen, dal iyo dibad waa wada qay, war qabtaa, war ninka naga qabta, war ninka naga qabta. Nimankan Somaliland nin kasta mugta wax cay uu leeyahay way jirtaa oo lagu cayn karo. Sida mataqana nimankan qaadka way cunaan oo mataqaanaa dee waa saqraamiin wixii dheh, laakiin dhankan kale dhaqan xumada, beenta iyo waxyaabo badan oo waxaa jira ay ka fiican yihiin, waxyaabo badan oo ay ka fiican yihiin baa jirta. Dhaqan xumada marka ninkan uu sameynayay meelo badana laga sameeyo, aad bay ola yaabeen. Way war waxaan wax dhici karaa ma aha, waryaahe, war see wax ku jira, war naga qabta. Markiiba booliska laacay ninkii. Horta ma habeen buu sameeyey, habeen kale uu sameeyey, saddex habeen baan u arkay waa arrimaha uu sameynay uu gabdho mataqaanaa muuqaalo. Haddii muuqaalada markaas waxay ahaayeen iyaga ay soconayaan, laakiin caariyaad iska yihiin, dhar khafiif ah oo aad u xun ay qabaan. Markii tii dhacday waa marka ay dhacayso in boolisku markiiba ay howlgal intay sameeyeen yaa la soo laaco. Waayo ninkan cabtoy zaa'id u ahaa, xitaa khamrii wax kaa xataa waa dhaafay, belibeli iyo balaayadii show Muqdisho laga sheegi jiray farada badnaa, keeninada la cuni jiray miyuu cunay ma aqaan. Droogistaanan caadi ahayn weyn buu ahaa, dhaqan xun oo zaa'idna markan waa faafinay. Waa sababta marka boolis intay u qabteen ay leeyihiin ninkan wuxuu ahaa ninka u akhlaaqda xuma, isagoo faafinayay dhaqan aad u xun kana soo horjeedo diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida uu ninkan kasoo horjeeday. Saa daraaddeed marka waa sababta wiilkan intii loo qabtay rumaan, intii mataqaan booliska la geeyey, baaritaan lagu sameeyey, teleefanada laga qaaday, CID intii la geeyey, mudda lagu hayay, kadib mataqaan 2 sano loo jaray oo ah dhaqan celin, oo la yiri ninkan asaga ah dhaqanka reer Burco ha lasoo baro, dhaqanka reer Burco ha lasoo baro, waayo waa jilicsan. Marka waa in adeegii iyo reer Burconimadii in lasoo baro weeye. Reer Burco niman kaftama maaha, waa niman ku dilayo ku daynayana. Soomaalida kulle way taqaanaa, aad baa loo yaqaanaa. Dadka inta badan wax tar kalaba, ama hadday abwaan noqdaan ama hadday hees noqoto ama waxay noqotaba, dadka inta badan muuqdaba meesha kasoo baxaan wayo Burco. Marka wiilkaas ani markii ugu horreysay aan arkay muuqaalkaas, lahjada uu ku hadlay aan arkay, ee arkay inuu haddana Hargeysa joogo, waan yaabay. Waxaan waryaahe, war adduunku waxaa weye way u dhamaatay. Hargeysa iyadoo ay tahay hoyga fanka, hoyga saan, hoyga fisqiga, balaayo la dhahayo, haddana waxyaalahan hadda meelaha qaar ka jiro kama jiro. Nin kastana mataqaana wuu ogyahay, wax la yaqaano wey. Waxaan iska dhahaya mataqaana aniga shayga sida saxda ay u jiraan u sheegaa sideedaba. Haddii aan xumaan kugu arkay saida, waxaan leeyahay qofkaas wixiisa mataqaana waa nooca. Haddii qofku uu wanaagsan yahay waa wanaagsan yahay, haddii dhexdhexaad ah, aniga qofka mataqaan gartiisa waan siiya. Taa waa intaa.
Midda kale, waxaa baraha bulshada iyadana baryahan ku jirtay oo reer Somaliland ay aad uga cabanayeen waxa la yidhahda e-visa oo lagu khasbay qof kasta oo Soomaaliya soo aadaya inuu soo qaato e-visa, waa khasab baa la yiri. Somaliland waxay tiri marka arrintaas iyaga meesha way ka saareen, waxay yidhahdeen qofkii Somalilanderka kuma jiro. Buuq baa ka dhashay. Somaliland marka diyaaradihii iyaga imaanay meeshooda ee shatay kala noqotay, waxay tiri qof shita lagala noqonaya qof kasta oo arrintaas sameeya. Ethiopia Airways waa hogaansantay, Fly Dubai ee mataqaanaa inay ku xigtay u badan tahay, howlaa meesha ayagana ayaa ka socda. Laakiin dowladda Soomaaliya arrin kale haddana maagan tahayba, arrin kale ayay maagan tahay. Arrinta kale ee maagan tahay waxaa weeye, waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya waxay soo wadaaba flight kasta oo dibadda ka imaanayo waa in uu Muqdisho mara, sida caalamka oo dhanba. Markuu Muqdisho maro, hadhow diyaarada local ah yaa dadka qaadaya oo geynaya mataqaana meelaha ay u socdaan. Taas marka caqabad kale oo tii hore ka weyn weeye. Faysal Cali Waraabe waxaa arkaysaa muxuu ahaa transit ku ah Muqdisho oo diyaaradda local ka soo raaci doono. Taas way taagan tahay. Waxaa kaloo bilowday markiiba dood ku saabsan oo ah arrinta horta yaa noo soo jiiday ee reer Somaliland ahayd. Xirsi oo ahaa waagii hore muxuu wasiirka madaxtooyada oo arrintaas Soomaaliya mataqaana heshiis kala galay yaa markiiba soo qabtay. Isaga wuxuu yidhi, wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga heshiiskaas waan galay haa, laakiin waxaan ku galay in guddi labada dhinac ka kooban, Somaliland iyo weliba Soomaaliya, inay maamulaan, ee ma ahayn inay Soomaaliya keligeed ay maruursato." Laakiin arrinta waxaa arkaysaa inay tahay arrin hal dhinac ah, in Muqdisho keliya arrinta ay maruursatay, xaggaa un baasha loo wado keliya. Marka doodaasna iyada way taagan tahay oo ninka Xirsina bahal dacayad aba hadda saa looga fidinayaa dal iyo dibad, buu buuq baa iyadana mataqaana yaa taagan. Marka in fiisagii laga doodayay waxaa la yidhi caanu noqon doonaayo, waxaa ka dari doono diyaaradaha marka lagu amro inay magaalada Muqdisho imaadaan oo flightka halkaa ay geeyaan, kadibna localka loo kala qaado, ka ugu daran taas wey. Laakiin waxaa kaloo idana dhanka kala socdo in Somaliland qeybo badan ictiraafi doonaan sida Maraykanka, iyadana qabanqaabadaas iyada mataqaana way socotaa. Aniga runtaan kuu sheegi, runta igumow. Aniga hadday dhibayso waan kuu sheegi runta. Ninka ragga waa kii sheega wax kastoo mataqaanaaye uu qofka ku saxan yahay ama uu ku xun yahay. Somaliland maalmaha soo socdo ictiraaf bay heli doontaa, ama Maraykan ha noqdo ama dowlad kale ha noqdaane. Waxaa weye dhabahaas wuu bilaabanaya, wuu jeexmayaa. Waayo waxaan arkay saansaan badan iyo meelo badan oo fiirfiiriyey yaa wax iga soo baxay. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeer daawal wadaaga saaxiibadii.